Hal sano iyo 6 bilood waxaa arkay bis yarka Soomaaliga ah ee ii keenaya adeega nafarka Soomaaliya. Jimcaba adaa sheegaabe, geergo anaaba jogaabe, salaad jimcadaaba sheegaabe. Gadaala ku laabtay, toorey dheera taale, toorey dheera soo qaatay. Waxaan aqaan waaya goor anii nimanka isku bilaabnay tooreyda.
Horaa ka gashay adiga?
Horaa ka gale. Ama dhimo ama dukaanka badbaadso.
Meel qofood marka ay?
Adiga qiyaas shan qof camal ahaayeen. Ayadana caqabada ahayd oo markaas bacaa ku xaare, bacaa ku xaare ama caaga jeclaa ku kaadine. Laakiin markii dambe dukaanka markuu kastoo soo kabcay.
Waa tahay. Adiga gaar ahaan maxaa challenge soo la kulantay? Maxaa caqabada kaa soo gaara South Africa?
Horta aniga ka Bashiir ahaanteyda, challenge-ka aan South Africa kala kulmo waxaa ka mid ah dukaan waxaan ka shaqaynayay keligay hal sano iyo 6 bilood. Hal sano iyo 6 bilood keligay ka shaqaynaya dukaan. Dukaankaas waxay ku dhacday keligay hal sano iyo 6 bilood inaan keligay ka shaqeeyo oo qofka ii keenaya adeega Soomaaliga bis aan arkay, qof kaloo Soomaaliya ma arkin.
Hal sano iyo
Hal sano iyo 6 bilood keligay ka shaqaynaya dukaankaas. Marka wax baa ku lahay dhexda loo xirtaa la Bashiir ada dhexda u xiro hayaan dhaa dhexda u xirtay in daacadan waa iska ahay waa hayaa dheh.
Dukaankaas wuxuu ku yili?
Dukaankaas waxaan kusoo laabtay Yaanga kusoo laabtay.
Yaanga ku yaala?
Ha, Yaanga aan kusoo laabtay.
Yaangana waa meelaha ugu khatarsan.
Yaanga iyo Philippi iyo Khayelitsha iyo meela uu khatarsan waa oo waxaa waaye allo amuuraha sahal ee taa waa, laakiin Alla subxaana wa tacaala tala saarte. Dukaankaas challenge-ga aan kala kulmay, caqabadaha aan kala kulmo waxaa ka mid ah intaa ka shaqeynaya horta 6 bilood u horreysay dukaankaas anigii tuugada nafaas ku keen. Horta mar walba tuugada waa ii imaanaysaa, waa ii qashqashaadaysaa, siiba habeenka markaa seexdoo kale. Habeenka markaa seexdoo kale waxay isku dayayaan iridda inay i jabshaan. Iridda qolka aan seexanayo iyo iridda iyo daaqadana derbi bisa u dhexeeya. Daaqadda ka fiirinaa, waxaan leeyahay, "My friend, sugaas ya ee kaabooyin serious waa ku jeedaa, my friend," aan leeyahay. Sabagan, sabagan, my friend, sabagan aan leeyahay. Walaalkii midkii la camal waxaan leeyahay biskooladii isii. Way kala cararaya marka.
In lagula joogaa ka
In lagula joogaa ka dhigaa. Marka adiga 6da bilood oo horeysa horta caqabadaasaa kala kulmay. Wixii ka dambeeyey dukaanka waxay noqotay inaa keligay kasii shaqaysto. Marka maskaxaan isticmaale, maskaxdaa isticmaala waxay ahayd dadka xaafadda aan kasbaday, kasbashaa aan ku bilaaba dadka xaafadda. Qof marsi odayaasha communityga xaafadda aan la saaxiibay. Communityga hadaa la saaxiibtid, caqabadda ma arkaysid. Communitygii iyo naagihii xaafadda iyo dhalinyarada xaafadda aan isdhexgal ku sameeyey, waa dhexgalay, alxamdulilah. Dukaankaas marka asigana ruuxiisa caqabada igala soo aan kala kulmay, caqabadaasoo ahayd habeen habeenada ka mid ah markii aan kasoo gudbay halkii sano iyo 6dii bilood markaan kasoo gudbay lele markaana isleeyahay waa waqtigii Haa, wuu fadhiista laisdhahaye.
Dukaanku waa fariistay.
Habeena waxaa dhacday yaraa lay keenay marka oo Gaabsha la dhaho lay keenay yarka. Waxaa dhacday, waxaan dhahay xilliga hore anaa shaqeynaa dhehe, adna 2 saac wixii ka dambeeya shaqeey. Hayuu dhehe, 2da saac oo habeenniman kaa lahaa, 2 saac habeenimo wixii ka dambeeya shaqeeyaan dhahay, ilaa 5 saac ama 4 saac bar laga xiraayo dukaankaada joog. Hayuu dhahay, taleefkayga qaatay, qol gadaal asaga gale, shukaansi asaga gale. Anoo wixiga iska daadaawanayo oo shukaansiga iskaga jiro aha maraa waxaa maqlay qaabka booliiska ay ku soo galaan dukaamanka camal aa maqlay oo dukaanka gudaha la soo galay, "Don't move" yarka la dhahayo, "Saabman, saabman, my friend, saabman" leeyahay. Waxaas dhahay, maxaa qaldan? Booliis ma soo gale? Irid frinjeera marka, iridda oo qolka frinjeera ku xiran, frinjeerkaas daga gudubta iridda qolka geliya. Iridda qolka markaasaana iridda saan ugu soo baxay, frinjeerka fiiriye, tuuginayina arkay ciyaal barabara, waa ciyaal toorey waa marka.
Gudaha soo galeenba.
Dukaankii gudaha soo galeen, macnaha asi telefoon ku mashquulsanaay, shabiqa hore iska fureen oo irida midaan kalena, iridan kalena waxay ahayd irid caadi loo furi karo, gudaha loo soo furi karay ahayd. Waa iska soo fureen marka, fiiray ku bilaabeen, asina waa qalqale. Aan marka aan fiiriyey, gadaala ku laabtay, toorey dheera taale, toorey dheera soo qaatay. Waxaan aqaan waaya goor anii nimanka isku bilaabnay tooreyda.
Horaa ka gashay adiga?
Horaa ka gale. Ama dhimo ama dukaanka badbaadso.
Meel qofood marka ay?
Adiga qiyaas shan qof camal ahaayeen. Go'aan waxaan ku gaaray intaa dagaal ku jiro, go'aan waxaan ku gaaray inaad dhinto Ama inaad dukaanka badbaadsado. Adiga ninkii waa iga cararay, wiilkii la joogo waa iga cararay. Dukaan kale noo dhaweey oo aan lahayn oo cararay. Dukaanka marka uu cararay, aniga iyo nimanka, aniga nimankaas ku soo harnay. Marka nimanka markay dukaanka markay soo aada tagaan, dukaanka iridiisa tagana, markay dukaanka soo aada tagaanba tooriyadaan lagu caacinaa.
Banaankii ka istaagay.
Banaankayga istaagan, banaanka wada baxsho ay ka dhamaan. Marka tuuriyay bilaabeen marka.
Dhagax.
Dhagaxay ugu bilaabeen. Marka dhagaxay ugu bilaabeen, ilaa amurtiisa qadarulaahi wax qornay aheede, yarkii dukaanka ila lahay asoo iska socdo, dar alla u socdo oo gaarigiisa wato oo soo baxay. Markuu saan soo baxay oo waddo ku yaalay, waddada markuu soo baxay, leerka ku ifiyo dukaanka yaaban yahay, nimankaan inay isburbursanayno. Qaar baalka eertaamyada qaarna banaanka ku daadsan yihiin iyo sigaarada qaar banaanka ku daadsan yihiin.
Waaba qaatay sigaarkii banaanka.
Haa, wixina banaanka waaba ka dhigooyaabe. Lacagay wateen iyo teleefon ay ka lahaayeen iyo teleefon cunuga lahay waa ka dhigay horta oo iska niiclayaal ahay, teleefon weyn ahayn. Ninkii dukaanka imaade, yarkii dukaanka markuu imaade, nimanka ay kala carareen, gaariga uu ku barsaday, yar kale la socda asiga. Waxaa dhacoo dhahay, war waxa dhac ma aqaano. Waxaan dhahaa niyo soo ujeedo waaye, ninka odaygan waa iga cararay, dukaanka kale u cararaa dheh. Anoo jilbaa ka murxay saa keligaya anaba ku gaaray aan lii dilo inaa dukaanka badbaadsado. Marka dadka qoosaha marka caqabadda ay leeyihiin, daaqaday kaa fiirsanayaan. Ha ka sugin horta in lagu badbaadiya, ha sugin. Waxay sugayaan oo keliya inta adi lagu dilaayo ama adi dukaanka ka cararaysa. Haddii marna intaas labaas hadii dhacdo, waa soo baxayaan, guryaha ka soo baxayaan, dukaanka wixii ku yaalo dhinay aruursanayaan oo wada qaadanayaan.
Intaas yaroo marka.
Intaas ay ka muhiimada tahay. Marka aniga go'aankayga waa ku adkaysan. Ma ani jilbaal iga barxbis, wax toore ima gaarin.
Dhagax iyo waxaas.
Dhagax markay ugu bilaabeen ba, ilaah bay yarkan keenaba oo gaarigiisa iska wato, dar alla u socdaba. Marka caqabadaas idin kala kulmay.
Waxaad ii sheegtaa sababta aad keligaa u dooratay inaad dukaanka uga shaqaysid muddo 1 sano iyo 6 bilood ah.
Sababta aan keligay u doorto waxay ahayd inaan dukaankaas wax ka soo saaro oo dukaankaas dukaan uu noqdo mid wax laga faa'iido ama mid lagu khasaaro.
Waa dareemi karaa qof keligiis shaqaynaya, dee salaad laga rabo, cunno laga rabo, dhardhaqis laga rabo, qaabkee marka waxaas oo dhan isugu wadaaya?
Horta alxamdulilah, markaa salaada aad dukanaayo, iridda bay xirantaaba, daaqada oo weynta oo gacanta laga tagaane agteeda ku dukan jira. Marka salaada markaa soo weyse qaato, horta laba caqabadaan kala kulmi jiray markaa wax cunaayo iyo markaa salaad dukanaya. Laba caqabadaan kala kulmi jiray oo dadkaaba imaanaabe, waxaa u malaysaa in salaada dukanaya la dhahoyo ama wax u cunaya la dhahoyo dadkaas. Haa, marka go'aan waxaa ku gaari jiray salaad inaan dhamaysto oo salaada dukado, wax alla wixii ku dhacay ku dhacaan. Salaada shanta salaad saas ku tukan jiray. Cuntada ku saartay, cuntada waxaan samey jiray subaxda intaan soo kicin ka hor, waxaan samey jiray ama bariisaa karsanaa ama baasta isku karsaa karsanaa. Hal mar isku karsanaa qado iyo casho iyo quraacda. Ama quraacda subaxdii waxaan sameynaa duuradii oo kale, marka oo shabtiga iskuulaadka ciyaalkayga 4 saac markay kala aadaan oo kale, waxaan sameynaa waa markaasaan cuntada ku tuuranaa, aan ka dhiganaa qado iyo casho toos uga dhiganaa. Subaxdan ismarsaa marsan jira. Marka peanut butter soo qaato, roodhiga waa slide waaye, slide la soo qabanaa, waa la marinaa meeshaasaa. Marka katalaa shaax lagu karsanaa, marka katalka shaaxa ku kuleysane xil qabowgoo kale, katalkaas iyo stoofka was ag dhigane, xarig dheeraan soo jiidatid oo jaajara qaybsada agta dhigane, marka gacmahaasaa saarane. Marka salaad markaa dukanayo, Alla subxana wataala tala saari jiray, ma kala jeclaanbe wixii igu dhacaa igu dhacaan, Alla subxana wataala hortaagana. Marka cuntada cunaane, gacantaana cuntaa ku cunaa, gacantaana ay ka u shaqaynaa, sidaas ma jira. Dharka suuliga marka guduhu ku jira, suuliga marka dukaanku markuu bilaab ahay, ayadana caqabad ahayd oo markaas bacaa ku xaare ama caaqa jeclaa ku kaadine. Laakiin markii dambe dukaanka markuu kastoo soo kabcay, suuli caadi oo qurux badana dhistay, aad u qurux badan.
Marka suuligiisa ku soo aadiyey, marka keliya haddaad shaqaynaysid, qofkii ku sugayo dukaanku shaqa.
Suuliga marka waxaan sameynaa, qof xaafadda deganaa sugaa, allow shuban ahay hadoorow, qof xaafadda oo aan aqaano ku kalsoona aa sugaa. Markuu imaado waxaa awana bitawleeda leeyahay, musqushana aadaa rabaa, wuu isugaa marka. Haa, ama mar qaar muu sheegi jirin, musqul aadaa ma dhihi jirin.
Sababtoo gacantada xaaray leedii ku leeyihiin. Shibaa ka dhihi jiray marka qaar, "I wanna go back," aan dhihi jiray. Gadaal inaa aadaa rabaa, look at here, inta fiiri, waa sii fiirinaa. Marka banaanku jooga ilaa gudaha mukaa soo galaas mogtaa. My friend gadaalu jira uu leeyahay. Gadaalaa tagaa, howshiida soo dhammaysanaa, alxamdulilah, waa soo laabanaa, waa caawinaa. Markaas ay ko dukaanka ama dhoobin yihiin oo imaanaa mayda iska normal oo kuwayd iska taa. Marka xaaladda sidaasay ahayd. Dharka kale adaa dhaqanayo, maalinta dharka dhaqanayo kale waxaa samey jiray habeenkaa dharka dhaqan jiray. Marka dukaanka xiro aan dharka dhaqanaa, suwaali maayo, waa ma joojinaa. Markaa ma joojiyo, beeshinkaa kor saaraa. Markaa kor saaro, subaxi aan soo kacaa. Markaa soo kacaa, xarig bannaankaa jiro oo cidiriska ay leedahay. Xarigaas marka waa titiraa, titira, nadiifiyo, daahiriyo, aan dharka ku waranaa. Daaqadeeda ka fiirsanaa marka dharkayga saas u fiirsan jiray. Saasa marka waa shaqada ku waa adiga 3 sano u horeysay, hal sano iyo bar ka mid ah saasay ugu dhaaftay.
Marka u baahan tahay inaad magaalada soo aadid oo reerkaaga la hadashid, sidee isku heli jirteen marka?
Horta waxaa Ilaahay mahadiisa ah, lacagta yarka adeegii keenayo aa u dhiibi jira. Wuxuu kii jira marka yar oo meesha ku lahay xawaalad oo lacagta lagu keedsado oo ii geeyi jira. Marka u baahdo cidda inaan la hadlo kale, teleefon smartphone aba iska jirabe. Smartphone jira, waa 16, 17, 18, 19 ay ahayd. Smartphone-ka marka cid markaa u baahdo kale, smartphone-ka aan ka wici jiray. Xaaladda dhaqdhaqaaq waddanka iyo taleefanka kala soco jiray. Marka waxyaabaa isaacida ka mid ah. Hal sano iyo 6 bilood waxaa arkay bis yarka Soomaaliga ah ee ii keenaya adeega nafarka Soomaaliya. Jimcaba adaa sheegaabe, geergo-anaaba jogaabe, salaad jimcadaaba sheegaabe. Nin nool iyo geer u dhexeeyaa taabe, maxaa jimca ka fikirtaa? Shanta salaadood ya Allah ya Rasuul ku dukanay.
Marka jiifkaaga ka waran, saacadaha jiifka iyo saacadaha shaqada makuu kala maisu balansa garaysnaayeen, masuu kala doonaayeen?
Cabdallah, meeshaas horta caqabad fara badan aan kala kulmay. Subaxdii waxaa soo kace 11 saac soo kace. Marka waa daadal dhaho 11 saac bar, 12-ka soo kace. Habeenkina 5 saac, 4 saac bar, marka qaar 6 saac seexane. Aad shaqada ka bixi, macnaha ma seexanaysid 6 saacda, waa qof daalano maantana shaqaynaya taa. Horta waqti igu badnaay aan seexdo hal sana iyo 6daas bilood 4 saacadood ahay. Qofka markuu bini'aadamka uu hadaf uu leeyahay, sideedanba ma kala jeclo inuu jiifto iyo inuu soo jeedo, ma kala jeclo. Muhiimadda waxaa u cad hadafkiisa bis. Hal sano iyo 6daas bilood waxaan jiifanaya 4 saacadood markay igu badan tahay, mararka qaarna 3 saacadood jiifanaya. 3 saacadood iyo 4 saacadood waxaa ku jirto marka tug iska ilaalinayo, tug iska ilaalinaysa kusii jirto. Marka hadafaa lahay, uma joojinayn hurdada.